Bismillaahi raxmaani raxiim. Doo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV. Anigu waxaan ahaa Cabdiraxmaan. Taariikhda maanta waa 16-ka Janawari 2025. Waxaynala wadaagi doonaa wararka ka imaanayo magaalada Beledweyne ee Hiiraan. Taliyaha hay-adda NISA ee Sanbaloolshe ayaa shan qodob ka dhawaajiyey ku dhowaad 10 maalin oo halkaasi uu joogay ama 2 isbuuc oo halkaas uu joogaan dhahnay. Xalka magaalada Hiiraan ama magaalada Beledweyne ayaa meel sare maraya waqti xaadirkani. Ciidamadii hore u joogay halkaasi oo Hiiraan Statena waa laga wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sanbaloolshe ujeedkiisa iyo hadafkiisa ma wuxuu ahaa in magaalada Beledweyne oo ka saaro Hiiraan State, mase wuxuu ahaa ujeedkiisa maadaama uu muddadii halka sano ee gabagaba kusii dhowdahay Cali Guudlaawe inuu madaxweyne isku soo sharaxo? Waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood iniga dhaco, saaxiibayaal, dhegeystayaal. Haddaan ugu cusubtahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtayna, bagga noo sii sheergaray si ay u gaaraan saaxiibo kaleeto oo waqti xaadirkaani aan war ka haynin magaaladooda waxa ka dhacayo. Aan ku bilownay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay gobolka Hiiraan. Sanbaloolshe oo muddo 10 maalmood ah ku maqnaa Hiiraan ayaa waxaa natiijo wax ku ool ah laga gaaray dadaaladii nabadeynta iyo dib u heshiisiinta ee gobolka Hiiraan, iyada oo haatan dad badani rajo ka qabaan inay bilow u noqon karto xal u helidda xaaladda amniga iyo kuwa siyaasadda ee gobolka Hiiraan isku hayay. Waxaa loola jeedaa waa Hiiraan State iyo magaalada Beledweyne ciidamada ku sugan ee dowladda federaalk Soomaaliya oo laba qayba. Intaa waxaa u dheer, magaalada Beledweyne isbaarooyin taakataaka u yaallo, qabiil kastana waxa uu dhigtay isbaaro u gooniye. Ilaa iyo 50 iyo dhowr isbaaro ayaa taallo Feerfeer ilaa iyo magaalada Beledweyne. Mid walbana halkaasi ayuu lacag gooniyi ku qaadayaa. Gaadiidkii halkaasi isku safrayna waxa ay ka muujinayaan culays aad u baan. Laakiin taliyaha hay-adda NISA ee Sanbaloolshe ayaa soo gabagabeeyey labadii isbuuc oo halkaas uu joogay. Isbaarooyin badanna waa laga qaaday magaalada Beledweyne. Waqti xaadirkani inay dib u soo laaban doonaan isbaarooyinkaasi iyo in ay halkaasi ku ekaan doonaan lama garanayo, mana la sheegi karo, balse rajada iyo ididiilada ayaa ah inaysan isbaara damba soo laabanin, magaaladana dib loo dhiso. Sida aan ku helnay warar hordhac ah ay noo sheegeen dad xogogaal ah, horumarka hadda laga gaaray arrinta gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo sababaynayaa kaalintii hogaamineed ee ay qaateen mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaasi oo ugu horreeya taliyaha NISA waqti xaadirkani. Ilaa iyo shan kuwaas oo u jilib jabsadeen mas'uuliyiinta ugu horreeya taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka oo asagoo haatan soo gabagabeeyey safarkiisa qaatay ku dhowaad labada isbuuc. Sida aan warar ku ogaanay, waxaa lagu guulaystay in si nabad ah gacanta dowladda loogu soo celiyey xaruntii gobolka Hiiraan, kadib markii laga qanciyey garabka Hiiraan State ee uu horkacayay Culow oo ku sugnaa xarunta magaalada Beledweyne. Sidoo kaleeto waxaa xeyndaabka dowladnimada lagu soo celiyey garabka Hiiraan State oo ku sugnaa Feerfeer Itoobiya oo uu hogaaminayay Cabdulaahi Ganey oo horboodaya isaga. Qodobka saddexaad ee isagana lagu guulaystay xal u helista ayaa ah qaadista isbaarooyinka yiilay magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda, oo iyaguna sababay sicir barar dhanka maciishada ah oo ay ku dhibaataynayeen dadka deegaanka ee magaalada Beledweyne degan. Dadaaladani ayaa sidoo kaleeto waxaa xal loogu gaaray xiisadii ka dhalatay askartii lagu laayay Ceelbaraf, iyada oo xusad mudan tahay in xalkaasi ay si weyn uga baxeen duubka dhaqanka Mudullood oo ugu horreeyo uuna hogaaminayo Imaam Daahir Imaam Maxamuud. Waxaa kale oo dib loogu guulaystay in dib loo abaabulo safafka hogaamiyaashii deegaanka ee macawiisleyda oo la mideeyey cududooda si mar labaadii loo dardargeliyo la dagaalanka ka dhanka ah kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Gobolkani ayaa waxaa lagu xusuustaa kaalinta uu uga jiray halganka xoreynta dalka, iyada oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, inkasta oo muddooyinkii dambe uu hoos u dhacay gulufka ka dhanka ah kooxda oo haatan mid dib loo abaabulayo, dibna laiskugu xirxirayo si ay uga saaraan deegaanada kaleeta ee ku xeendaaban magaalada Beledweyne.
Ay ku sugan yihiin kooxaha ka soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walbaba ha noqotee, taliyaha hay-adda nabad sugidda Sambaloolshe ayaa waxa uu doonayaa magaalada Beledweyne inay la tartanto magaalooyinka kaleete ee jaarka ay la tahay, maadaama ay tahay magaalada Beledweyne meel xudun ah, nana kala qaybiso koonfurta iyo waqooyiga. Ma jirto waqti xaadirkani colaad magaalada Beledweyne lagu sii hay karo. Waxa uu kaloo fariin adag u diray ganacsatada ka soo jeeda magaalada Beledweyne in ay magaaladooda dhistaan, ay dibna u maalgashtaan sida ay u maalgashanayaan magaalooyinka kaleeto oo waqti xaadirkani guryaha waaweyn ay ka taagayaan. Sidoo kaleeto, Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa waxa uu baaq u diray dadka heer Beledweyne inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto, ciidamada macawiisleyda ayaa la amray inay ka amar qaataan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaamay hal ujeedo iyo hal safar ay leeyihiin. Laakiin waqti xaadirkani lama doonayo talafaaruq iyo isbaaro dambe oo soo laabato. Sidoo kale, Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa ka dhawaajiyey magaalada Moqokori iyo magaalada Maxaas in ay noqoto magaalooyinka laga abaabulo nana looga arrinsado kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, maadaamay tahay xudunta magaalada Beledweyne. Haddaysan ayaga ahaan lahayn, ma dhici lahayn in dowladda federaalk Soomaaliya deegaano badan ay gacanta soo galaan. Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in magaalada Beledweyne waqti xaadirkan wixii ka dambeeyo aysan dhici doonin in dhallinyarada ay moobeelada xaafadda soo dhigtaan ayna iskaga soo tagaan, ayaga oo wata moobeela niclayaale ay soo fadhiistaan fiyaalaha magaalada Beledweyne. Wixii maanta ka dambeeyo, qof walbaba moobeelkiisa iyo dukaankiisa iyo ganacsigiisa si xur ah oonan cabsi lahayn ayuu uga shaqaysan doonaa, nana ku dhex duwada doonaa moobeelkiisa. Ganacsado dambe oo baqi doona ma jiri doono. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana magaalada Beledweyne ka talin doonto, iyada ayaana amniga sugi doonto. Balse dadka reer Hiiraani waxaan ka doonaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada nabad sugidda ee magaalada Beledweyne ee dowladda federaalk Soomaaliya ay keenayso. Bal daawada dhegeysta, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faalada igula wadaaga. Aad baa mahadsantihiin.
Annaga waxaan leenahay marka, ciddii aaminsan inay ciidan qaran uu jiro, wixii Ceel Baraf ka dhacay ha ku quus qaataan. Soomaalidu waxay dhahdaa, haddii furuq la arko, cudurka waraabowga la yidhaha farakaleefuu noqdaa. Raxiim, marka ugu horeysa bahda warbaahinta aad baad maaragtay u mahadsan tihiin. Mahadcelin kadib, annaga waxaan ahayn wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hiiraan State, oo waayadii dambeba maaragtay ku sugnaa deegaanadan xuduudda dowladda Itoobiya uu la wadaago gobolka Hiiraan.